Maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo caalamka? Warbixinteena ayaynu ku eegi doonaa Maraykanka oo wajahaya xaalad adag iyo Kuuriyada Waqooyi oo gantaale riday bil gudaheed iyo cidda ay la beegsatay. In ka badan 60 milyan oo reer Maraykan ah ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii duufaano culus oo ceeriyaamo baraf ah wadata ay ku dhufatay qaybo ka mid ah dalkaasi. Inta badan Kanada iyo 30 gobol oo Maraykanka ku yaala oo laga soo bilaabo gobolka Kansas ilaa xeebta bari ayaa waxaa ka jirta digniin dhanka cimilada ah, sida ay sheegtay waaxda cimilada qaranka Maraykanka. Duufaanada ayaa sidoo kale la filayaa inay gaadho magaalooyinka Washington. Xaalad degdeg ah ayaa laga dhawaaqayaa gobollada Kentucky, Virginia, West Virginia, Kansas, Arkansas iyo Missouri. Xitaa qayb ka mid ah gobollada Florida oo aan lagu aqoon qabowga daran ayaa la filayaa in xaaladda baraf ay ku dhacaan. Qayb ka mid ah magaalada New York ayaa laga soo sheegayaa ceeryaamo baraf wadata. Dhanka kale, aqalkan Koongareska ayaa la filayaa in gelika dambe ee maanta xilliga dalkaasi ay meel mariyaan guusha Donald Trump oo 3 bilood ka hor gaadhay doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Balse ma cadda in cimilada ba'an ay dib u dhigi karto ilaa inta ay caasimadda ku soo laabanayaan qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanadoodii ku sugan. Aynu eegno dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi oo riday gantaallo balastig ah iyo cidda ay la beegsatay. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday waxu muuqda gantaalka balastiga ah oo ridada dhexe ah oo ay u gantay badda dhanka bari, sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Waana gantaalkii ugu horreeyey ee Pyongyang ay rido muddo 2 bilood ah. Gantaalka ayaa ku socday xawaare gaadhaya 1200 oo kilomitir ka hor intuusan ku dhicin badda. Militariga ayaa sheegay inay si adag u cambaaraynayaan falkan daandaansiga ah, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay daandaansi cad oo aan dalkaasi looga fadhiyin. Daahfurka qorshahan ayaa ku soo beegmaya xilli xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu booqasho ku tegay magaalada Seoul si uu wada hadal ula yeesho qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha muhiimka ah ee Kuuriyada Koonfureed. Hori Blinken wuxuu la kulmay kusimaha madaxweynaha halkaasi oo uu ku tilmaamay isbahaysiga Washington iyo Seoul inuu yahay dhagaxa nabadda iyo xasiloonida iyo gacanka Kuuriyada. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay xoojiyeen la socodka gantaalada mustaqbalka ee Kuuriyada Waqooyi, inay si dhow ula wadaagayaan macluumaadka ku saabsan gantaalada maanta la riday Maraykanka iyo Jabaan. Haddaadna soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan nagu soo bir. Mahadsanid.